Waa nin caqabadiisu ay fara badan tahay waay, waa nin dhibaatadiisu ay fara badan tahay. Waan eedaynaynaa, waxaan ku eedaynaynaa dhibaatooyinka ka dhacay degmada Jalalaqsi inuu asaga yacni horinayo, inuu asaga beelihii qoryo isugu dhiibaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, midda maamul goboleedka Hirshabelle, inay ninkaas ay ka qabato ummadda ku dhaqan degmada Jalalaqsi. Laba dhinac oo dhib ku hayaa.
Shirkan maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Gundhabe ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleed ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyagoo ku eedeeyey inuu ku lug leeyahay dagaalkan guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere. Waxaana maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbadeen in si degdeg ah xilka qaadis loogu sameeyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, guddoomiye Nuur Dheere.
Maanta waxaan halkaan isugu imaanay, awalan waxaan rabnaa inaan ka tacsiideyno dadkii ku dhintay gobolka Hiiraan, qaas ahaan Jalalaqsi. Waa u tacsiideynaynaa intii ku dhimatay, sabar iimaan Allaha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan reer Hiiraan. Annagoo degan gobolka Shabeellada Hoose, waxaan halkaan kaga hadlaynaa waxaa ka dhacay degmada Jalalaqsi, dhibaatadaas oo ay awalan ka yihiin maamulka Hirshabeelle. Laanna waxaan leenahay Hirshabeelle ayadaa mas-uuliyaddii meesha ah, ayadaa u daaratay inay dalkeeda iyo dadkeeda u shaqayso. Waxaan ognahay oo aan ka warqabnaa in dagaalada meesha ka dhacay, labada beelood oo dagaalamay ay yihiin laba beelood oo walaalo ah, deegaanka wada degan, muddo badanna wada degnaa oo aan marnaba dagaal dhex marin. Waxa maanta inay dagaalamaan keenayna waxaa ka mid ah maamulkii meesha joogay oo uu hogaaminayo Nuur Dheere ayaa macnaha caqabadaas keenay. Asagaa dadkaasi isku dhibaateeyey, mas-uuliyaddiisa asaa iska leh. Waxaan leenahay maadaama meeshaas dhibaatooyin fara badan iyo tacdi fara badan uu ka dhacay oo ay sababtay in dad ku dhinto, hanti lagu gubo, laysku dhibaateeyo, waxaan leenahay haddii Ilaah yidhaahdo arrinkaas ayada ah, kow marka ugu horreeya lambarka 1 waxaa iska leh maamulka Hirshabeelle iska leh, kadib degmada Jalalaqsi, maamulka degmada Jalalaqsiyaa iska leh oo ugu horreeyo Nuur Dheere ugu horreeyo. Waxaan leenahay Nuur Dheere, haddii Ilaah yidhaahdo, maamulkii shalay la keensaday meeshaan waxbaa la isku darsaday, federaal way dowladda, waxbaa la isku darsaday, qabiilaha wax isku darsaday. Wixii la isku darsaday haddii sida ay ahayd u shaqayn waayaan, nin walba meesha uu aadayahay waa yaqaanaa. Waxaan leenahay waxbaan isku darsannay, waxaan isku darsannay haddii ay sax yihiin oo shaqaynayaan, waxaan rabnaa Nuur in laga bedelo degmada Jalalaqsi, sababtoo ah dhibaatadiisaa fara badatay. Waxa meeshuu ku hayaan ognahay, wax badanaan ka warqabnaa, deegaano badan oo degmada Jalalaqsi ilaa iyo Shabeellaha Hoose qayb ka mid ah ayuu dhibaatooyin fara badan ka geystay. Intaasaa jirta haddii Ilaah yidhaahdo, saasaa macnaha mataqaanaa leenahay ka oday ahaan. Deegaanka aan joognana waa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan halkan aan tacsiyad ugu diraynaa dhammaan eheladii ku dhibaatootay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi. Waan ka xunnahay haddaan nahay dhaqanka beelaha Gugundhabe ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, aad baan ugu xunnahay, waana ka tacsiyadaynaynaa. Intaa kadib, walaalaha meesha ku diriray waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa ha lagu soo noqdo. Intaad markaa meesha ugu baxa, saan wada ognahay meesha waxaa ka jira maamulka degmada Jalalaqsi ee uu mas-uulka ka yahay ninka la yidhaahdo Nuur Dheere oo guddoomiyaha degmada ah. Waxaan ognahay inuu caqabad badan yacni ka sameeyey degmada, inay degmadu kala xiran tahay, in asigii iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ay wax wada shaqeyn aysan ka dhexaynin, inay maalin walba caqabad ay mataqaanaan ay hor taallo. Nuur Dheere waa guddoomiye degmada oo ay usoo magacaabatay Hirshabeelle. Maca daalika wuxuu caqabad ku yahay haddana degmadii caqabad ku yahay, gaar ahaan qaybta galbeed ee degmada Jalalaqsi caqabad buu ku yahay. Waa nin caqabadiisu ay fara badan tahay waay, waa nin dhibaatadiisu ay fara badan tahay. Waan eedaynaynaa, waxaan ku eedaynaynaa dhibaatooyinka ka dhacay degmada Jalalaqsi inuu asaga yacni horinayo.
Inuu asaga beelihii qoryo isugu dhiibaya, inuu asagii marta dadka iska horkeenaya. Maamulkaas ee ay u soo magacaabatay Hirshabeelle waxaan leenahay uma qalmo, mana matali karo, degmo ahaanna uma matali karo, gobol ahaanna uma matali karo. Haddaan nahay beesha Gugundhabe, waan cambaaraynaynaa, waana diidannahay maamulkaas isaga ah. Waa maamul fadhiid ah, waa maamul aan mataqaanaa ummadda aan u kala garsooraynin, waa maamul aan dadka aan xaq sooraynin. Waxaan leenahay yacni maamulkaas wixii ka sarreeya inay mataqaanaa ninkaas isaga gebi ahaanba degmada ma u qalmee inay ka beddelaanba gebigeed, inay ka beddelaan oo ay la yimaadaan nin ummadda u shaqayn karo oo ummadda dhexdhexaad u ah oo ummadda isu keeni karo oo dadka walaalaysiin karo in la keeno. Ninka isagaa nin wax keeni kara maaha, waa nin ay bulshadii iska hor keenay weeye. Marka annagu aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay falalka meesha ka dhacay. Asagaana mataqaana yani eedeeda qaadi doono mar walibana, asigaa mataqaana yani isa soo hordhigayo oon ognahay, taariikhdeedana ku ognahay. Insha Allahu tacaala, haddaan nahay dhaqanka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ee beesha Gugundhabe, annagu bataatanba maamulkaas meesha ka jira yacni ma loo sinno. Waa maamul dictator ah oo shaqadiisa keligiis inuu wata og jecel, ku-xigeenkiisna lama shaqeeyo, degmada wax kala shaqeeya mala, keligiisa arrinta dhan isku soo koobay. Waana ognahay, waana la soconnaa, waana ka warhaynaa. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle, ninkaa isaga ah Nuur Dheere ah intii degmada lagu haayo, degmada Jalalaqsi dhibaata ma ka baxayso, weligeedna saanay ugu jiraysaa, degmada ka bixi mayso. Ninkaas isagaa waa ina degmada laga qabtaa, waa ina degmada laga qabtaa. Baaqaas baan jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siinayaa dadka ku dhintay degmada Jalalaqsi, beelaha walaalaha oo dariska isku ah oo baryahan dagaal ba'an halkaas ku qabtay, ayaan tacsiya halkan ugu diraynaa annagoo ah dhallinyarada gobolka Shabeellaha Hoose ku dhaqan. Waxaan ognahay in dagaalkaasi uu gadaal ka horinayay ninka degmada ee usoo magacaabatay Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle. Waxaan la yaabanahay ninkaas see meesha u hayaan la yaabanahay, taasoo mar walbo warbixin badan ay kasoo saareen, dhibaatooyin badan maaragtay dhinaca galbeed ay kasoo sheegeen dadka deegaanka, oo mar walba meediyaha ay soo istaagi jireen, aysan ka qabanin wax maaragtay oo mas-uuliyad ah aysan ka qabanin Hirshabeelle. Way ku fiirsatay arrimahan, waa arrimo hore soo jireen ah, dhibaatooyin badan oo maaragtay oo ka qabtay galbeedka. Waa ognahay Nuur Dheere dhibaatooyinka Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda oo ku suubiyey. Waxaan ognahay Eji soo u gubayaan ognahay, dadka masaakiinta halkaas ku dhaqnaay oo maatada ahaay soo u gubayaan ognahay. Dowladda Hirshabeelle taas iyadoo wax ka qaban weysay ee haddana ku fiirsatay degmada Jalalaqsi galbeedkeeda inuu taas camal ka suubiyo, ay raali u ahayd ee u aamustay. Dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi galbeedkeeda dhibaato badan oo ku hayaa ninkaas. Haddaan wax laga qabanin, yaa been lagu sheegin maamulka iyo dowladda federaalka, xildhibaanada maarata matala dhinacaas iyo aan dhehe madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo meeshaas tagay, yaysan dadka been u sheegin. Hadday ku hayaan Nuur Dheere degmada Jalalaqsi inuu maamulo, hadday ku hayaan, dhibaatada saan way kasii daraysaa. Waxaan ka rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya, midda maamul goboleedka Hirshabeelle, inay ninkaas ay ka qabato ummadda ku dhaqan degmada Jalalaqsi. Laba dhinac oo dhib ku hayaa, barina wuu ku hayaa, galbeedna wuu ku hayaa. Marka waxaan ka rabnaa dowladda federaalka, hadday tahay federalism, waa wax la isu darsado waaye. Ninkaas anaga waa diidnay, naguma hayi karo, waa nin dictatori ah, waa nin kaligiis talis ah. Haddaan ninkaas la bedelin, dhibaatada meesha sii ahaanaysaa. Galbeedkana wuxuu isu bedelaa maamul kaloo cusub ee samaysatay bulshada ku dhaqan galbeedka ee noqon doontaa. Waana salaamantihiin.
Halkan waxaan iskugu imaanay dhibaato ka dhacday gobolka Hiiraan, annagoo ah odayaashii dhaqanka ama waxgaradkii ama cuqaashii ama ganacsatadii bulshada ku noqon gobolka Shabeellada Hoose ee beesha Gugundhabe. Siday akhyaartii hore iga horreysay ay u sheegeen waa sax. Ninkaas caqabada oo hadda lagu eedeeyo maanta keliya kuma ah, way ka horreeyeen, dhowr qodobaa ka horreeyey. Maamulka Hirshabeelle ku ogaa, ku fiirsanayay, waxba aas ka qaban. Marka degmada Jalalaqsi maamulka joogo jidaa ugu baxay, maalin walba ulo iskala dhacay, maalin walba ulo iskala dhacay, maalin walba ulo iskala dhacay. Waxaa ugu horreeyey wixii ka dhacay Ceelbaraf, aan ognahay, ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Wixii ka dhacay Iji, Soomaalida ay og tahay, annagana aan ognahay. Wixii Jalalaqsi bari ka dhacay Oo beesha baraysa Allah Ilaahay ka dhex dhacayaan ognahay oo asiga sabab u ah. Waxa hadda ka taagan Oraxsin oo dhibaatada ogaantay ay ka dhacday oo ummadda oo dhan ay wada og tahay oo caalamka laga ogyahay. Waxaan rabnaa, waxaan eedeynaynaa maamulka Hirshabelle. Ummaddan ayadaa mas-uulka ah, dadkaas ayadaa mas-uulka ah, wax allaale waxay ku dhacna ayadaa mas-uulka ah. Waxaan ka rabnaa, aan ku eedeynaynaa ninkaas oo ummadda bahalka ah ee ummadda Allah ila maxaan kuu sheegaa sida ogaanta galaya inay ku fiirsadaan, aysan ka hadlin, haddaba orda aysan jirin. Odayaasha dhaqanka warka maqli ma, degmada la shiri ma, degmada wax weydiin ma, kala weydiin ma, ummadda wuxuu rabo ka sameeya. Waa nin dictatori say walaalahay hore u sheegeen. Marka waxaan codsanaynaa oon bogaadinaynaa oo nagu baaqaynaa maamulka Hirshabelle inay maamulkaas gacan ku rimiska ah oo awalba meelo ka yimaad aan la garanayn ummadda degmada Jalalaqsi ay ka qabtaan, ka wareejiyaan, ka leexiyaan, cidda kale ay u arkaan inay bulshadaas hogaami karaan ay u keenaan. Annaga reer galbeed ahaan ama Gugundhaba ahaan ama reer Jalalaqsi ahaan waxaan codsanaynaa in ninkaas uu dictatoriga bahalka laga wareejiyo degmada. Maamulka Hirshabelle aan ugu fadhinaa, hadday diidaan ay ka leexi waayeen ummaddaas, wax allaala waxay ka dhacaan meeshaas maamulka Hirshabelle mas-uuliyaddiisa qaadaya. Warkaygan leeg. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii kulanka kadib waxaa laga soo saaray war murtiyeed.
War saxaafadeed ka soo baxay dhaqanka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose maanta oo ay taariikhdu tahay 22-da bisha lixaad 2026, oo ku beegan bisha hijiriyada 6 1-da 1448. Haddaan nahay beesha Gugundhabe ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan ka xunnahay dhibkii ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, dhibkaas oo ku soo noqnoqday mar waliba gobolka. Haddaan nahay dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, cuqaasha beesha Gugundhabe ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan eedayn dusha kaga tuuraynaa oo aan dusha ka saaraynaa maamulka Hirshabeelle, kaasoo uu wakiil u yahay guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee Nuurdheere wakiil ugu yahay, kaas oo caqabad ku ah yacni bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeda, taas oo la wada og yahay dhibaatooyinka ka dhaca mar walba gobolkaas, gaar ahaan degmada iyo nawaaxigeeda. Eedayntaas aan u jeedinayno maamulka Hirshabeelle waa waxay ayadu ay og tahay oo mar walbo dhib ka dhaca ayada ay og tahay. Maxaa yeelay dhibka hadda Jalalaqsi ka dhacay wuxuu socday muddo 4 maalmood ah ayuu socday. Maca daalika haddana yacni dowladda Hirshabeelle wax yacni aan ognahay ama la taaban karo oo ay halkaasi ka geysatay ma aysan jirin dhibka ka dhacay degmada Jalalaqsi. Haddaba degmada Jalalaqsi ee uu guddoomiye u yahay Nuur Dheere, dhibka ka dhacay asaga ayay aabba leedahay, asaga ayaa mataqaanaa dadkaasi isku dhibaateeyey oo degmada ka sameeyey carqaladooyin aad u ballaaran. Haddaan nahay beesha Gugundhabe, annagu waxaan eedaynaynaa mar walibana eeddaan u diraynaa maamulka Hirshabeelle. Waxaa kaloon aan u diraynaa guddoomiyaha degmada Jalalaqsi oo ah nin dictator ah oo bulshadii iska hor keenay. Haddaba qodobada aan ku eedaynayno, kow, waxaan ku eedaynaynaa maamulka Hirshabeelle waxay indhaha ka qabsatay dhibaatadii ka dhacday degmada Jalalaqsi, dagaaladii ka dhacay degmada oo 4ta maalin socday, yacni wax ay ka qabatay iyo wax mataqaan la taaban karo oo muuqdo.
Jamaal Jawa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellada Hoose.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.